Dowladda Venezuela ayaa walaac xoogan ka muujisay dhoolatus military oo ay ciidamada badda Maraykanku ka sameynayaan jasiiradda Trinidad and Tobago ee xadka la wadaagta dalkaasi Venezuela. Tababarkaasi oo socon doona muddo 5 maalmood ah, kaasi oo markaasi soo bilaabmay maalinkii Axaddii. Ciidamada badda Maraykanka oo hubkooda iyo qalabkooda military u dhan yahay ayaa la geeyey dalka Trinidad and Tobago oo ah waddan yar oo jasiira ah oo u dhow Venezuela, waxaana gaadiidka dagaalka ee halkaasi la geeyey ka mid ah maraakiibta waaweyn ee dagaalka kuna qalabaysan gantaalada lahago iyo kuwa diyaaradaha dagaalka xambaara. Madaxweynaha Venezuela ayaa sheegay in dhoolatuskaasi militari uu yahay daandaasi dagaal oo ka dhanaa waddankiisa, isagoo sidoo kale arrintaasi ku tilmaamay fal mas-uuliyad darra oo uu ku kacay madaxweyne Donald Trump oo isagoo bixiyey amarka dhoolatuska ah. Madaxweyne Maduro ayaa sheegay in dalkiisa uu taageero militari ka heli kara wadamada ay saaxiibka yihiin ee Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan uu diyaar u yahay dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca Maraykanka. Waxaanu digniin u diray dalka jasiiradaha ah ee Trinidad and Tobago oo uu xusay inuu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata haddii uu oggolaado in jasiiradaasi oo wax yar u jirta Venezuela lagaga soo duulo dalkiisa. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xili uu maalintii shalay madaxweynaha dalka Maraykanku sheegay inuu go'aansaday qaabka uu wajahayo dalka Venezuela, isagoo aan caddayn nooca go'aankiisa uu yahay, dagaal iyo nabad midka uu noqon doono. Balse ficilada Maraykanku qaadaya ayaa muujinaya inuu isku diyaarinayo dagaal la doonayo inuu xukunka lagaga tuuro madaxweyne Nicolas Maduro oo ah 62 jir dalkaasi u soo talinayay muddo tobanaan sano ah oo ka soo bilaabmaysa bishii Abril ee 2013. Ficilada Maraykanku qaaday ilaa hadda waxaa ka mid ah inuu ciidamada tiradoodu ka badan tahay 15,000 askari uu geeyey meelo u dhow dalka Venezuela, halka sidoo kale uu maraakiibta dagaalka iyo ciidamada badda loo diyaariyey qaab dagaal ah, iyadoo dhoolatuska maanta ka bilaabmay dalka Trinidad and Tobago uu qeyb ka yahay qorshaha dagaalka ka dhanka xukunka madaxweyne Nicolas Maduro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.